Bari iyo galbeed iyo meel walba looga yimiday, haddii la dhahdaa lagu wareejinayo dhallinyaradii loo soo doortay baarlamaanka iyo degmada iyo inta noo timiday, ninba derajaduu leeyahaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Suldaan Yuusuf wuxuu yidhi Siimoodi iyo ilaa Wajaale iyaan haddii la dhahdo ku baahsan oo degganahay buu yidhi. Anugu waxaan leeyahay, haddii la idhaahdo Maskalgaar iyo Mooskiya Maraykaanka dushiisa iyo Ruushka Moosika weliya madaxdii NFD musuq maasiqa keliya Shiinahaad maqasheen, intaasaan haddii la idhaahdo calankaygu yaallaayo aan degmadeedii iyo dadkeediiba ahay waa le anugu. Dadka halkan isugu yimidda la wareejinayana anugu waxaan leeyahay intaba waan wareejinayaa. Suldaankoodii baan ahay guud, waan wareejinayaa tu gobol iyo haddii la tu degmaba. Intaa kadib waxaa ag jooga labada dhallinyaro oo hadeer hareer iga joogta, Abibakar Siciid Cali Gaboobe iyo Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Waa kuwa midigta iyo bidixda iga kala jooga. Xisbigaan ku wareejinnay, dowladdaan ku wareejinnay, dadweynahaan u wareejinnay. Waxaanan u keennay oon u soo xullay in diinta iyo dalka iyo dadkaba ay u shaqeeyaan, in sha Allahu tacaala, biidni illahi kariim. Naga guddoomaan idin leenahay, naga guddooma xisbigow, naga guddooma madaxdaay, naga guddooma afhayeen iyo cid waliyo dhallinyarada haddii lada warka inoo haysa, naga guddooma, waanan idinku wareejinnay. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u soo istaago, inaan u hadlo xubnaha halkan soo fadhiya ee u sharaxan golaha wakiilada. Xaqiiqatan, intaanan ka hadlin maxaa waxa u yaalla, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadkii waxgaradka ahaa, hadday ahaayeen cuqaal, hadday salaadiin ahayd, waxgaradkii macnaha tamarta iyo maskaxda soo geliyey iyo wakhtigooga sidii ay ku soo saarayeen ama ay ku soo kala xulayeen xubnahaasi maanta heer gobol iyo heer degme maanta halkaa soo fadhiya. Waxaanan filayaa dadkaasi maanta halkaa soo fadhiyaay inaanay ku imanuun ninjeclaysi iyo hebel ii soo qaad, laakiin inaa maskaxda loo tuujiyey oo halkaas loo soo dhigay ayaa mateli kara danta dadka iyo dalka, hadday tahay heer qaran iyo heer degmaba. Aad baad ugu mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dadkii iyaga laftirkooguna la tartamay ee hanka lahaa, walaalaheen ee sida sharafta leh u guddoomay markii maxaa eeday hawshaasi lagu kala baxay. Mahadsanid walaashay. Xabaddaasi waan ku faanayaayo, waxa weeyaan waa inaan dhammaan inta kale dadka dheerahay wey, maadaama ay walaashay keliyaati maanta halkaa igala socoto. Waxaan leeyahay dumarka waxaan fariin u dirayaa: nin idin tabay idinkama tegin yaan leeyahay. Intaas haddaan ku soo dhex daro, waxaan aad iyo aad u tilmaami lahaa, maadaama aan ku hadlayo afka musharaxiinta golaha wakiilada, inay tahay meesha mudan in wax laga beddelo, sababtoo ah wax kasta wuxuu ka bilaabmaa qorshe. Qorshahaasi cidda dejinaysa waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala qodaha wakiilada iyo dabagalkoogaba insha Allahu tacaala. Hankaasi aan ku soconno maanta, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu maxaa yeelay nagu guuleeyo. Idinkuna waxaan u baahannahay hiilkiinna insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan dadkan ka codsanaynaa inay siday noo soo xuleen insha Allahu tacaala nagu garab gali doonaan sidii positionkaasi qof kastoo annaga ka midii ku tegi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.